Marka la fiiriyo qaabka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu wax u wado, waa qaab la mid ah qaabkii madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley uu wax u waday. Dabayaaqadii 2017 iyo bilowgii 2018, waqtigaasoo ciirciirayay, xaaladiisana ay halis ku jirtay, dadkana ay ka soo horjeedeen, dhaba khadhaadh oo qaadayey mid la mid aha ayaa Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo maanta haya. Dhaba qodxaal ahaa oo horey loo soo tijaabiyey, natiijadiisana lasoo arkay, ayaa Mustafe markani uu isku cadhiidhinayaa. Waxa uuna bilaabay in uu si xoog ah iskugu keeno odayaasha dhaqanka iyo haldoorka markaasi Jigjiga ku sugan, si ay warbaahinta uga soo muuqdaan, hadallo markaasi isaga lagu difaacayana ay u sheegaan. Madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley wakhtigaasi waxa uu golaha la imaaday odayaal isaga si gaar ahaa markaasi iskugu dayay in ay kursiga ku celiyaan, shilimaad yarra hoosta uu ka siin jiray, kuwaasoo si maalinla ahaa markaasi warbaahinta uga soo muuqan jiray, sheegi jirayna in xukuumaddaasi ay ahayd mid barwaaqaysan, dalkana nabad iyo badhaadhe u horseeday. Maanta midii mid la mid ahaa ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu wadaa. Waxuuna bilaabay in odayaal dhaqan, kadib markii ay tageen magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay ka bilaabeen abaabul ka dhan ahaa maamulkiisa, in isagana uu kuwani markaasi uu warbaahinta horkeeno si ay ugu jawaabaan una tusaan xukuumadda Abiy Axmed ee ay uga dacwoodeen in deegaanka Soomaalida nabad iyo barwaaqa ay ka jirto. Cabdi Maxamuud Cumar oo 8 sano deegaanka xukunkiisa hayay waxaa lagu xasuustaa dadkii Jeel Ogaadeen uu ku ciqaabi jiray, dhibaatooyinkii iyo gaboodfalladii markaasi ka dhanka ahaa shacabkii Soomaaliyeed ee deegaankani ku sugnaa. Kala badh oo kala badh shacabkii deegaanka Soomaalida ku sugnaa waxaa la sheegaa in isaga gacantiisa ay ku maqan yihiin, kadib ciqaab wadareed markaasi uu si maalinla ahaa ugu samayn jiray dad masaakiin ahaa oo markaasi aan waxba galabsan. Xilligaasise waxaa jiray jabhad markaasi xornimo u dirar ahayd oo duurka ku jirtay lana dagaalami jirtay, kuwaas oo dadka loo sababeyn jiray in iyaga markaasi uu raad u galo ama eheladooda ay ku jiraan. Sidoo kalena dagaal adag oo markaasi deegaanka ka jiray uu Cabdi Iley u cuskan jiray markaasi ee gaboodfallada dadka uu u geysan jiray. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar isbeddelkii 2018-dii ka dhacay deegaanka kadib waxaa la dareemay neecaw yar oo markaasi xorriyad ahaa iyo in dad cabudhsanaa oo gudaha deegaanka ku jiray ay nafis heleen, ay ku hadlaan, islamarkaana si weyn markaasi ay u dareemaan isbeddel, halka kuwo kale oo bannaan joog ahaa waqtigii Cabdi Ileyna deegaanka ka qaxay ay dib ugu noqdeen, dibna ula midoobeen eheladoodii iyo waalidiintoodii oo gudaha deegaanka ku sugnaa. Haddaba sanado kadib, 4-tii sano ee lasoo dhaafay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu bilaabay taliskii isaga ka horreeyey dhaba khadhaadh oo uu qaaday mid la mid aha, kaasi oo ku caburinayo islamarkaana uu u adeegsanayo cagajuglayn joogto ah, xadhig iyo weliba jirdil dheeraad ah oo dadka loo geysanayo. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa la sheegaa in boqolaal xabsi ay ku yaalaan oo dusha sare ka bannaan, kuwaas oo ciirciiraya oo ay ku xidhan yihiin saraakiil ciidamadii Liyu Booliska lafdhabar u ahaa, dad shacab ahaa, odayaal iyo weliba haween. Dadkan ayaa qaarkood xadhigooda loo cuskaday in aysan waxba samaynin, balse laga shakiyey oo keli ah in maamulka aysan taageersanayn oo ay ka soo horjeedaan. Maanta magaalada Jigjiga waxaa lagu xidhay mid ka mid ahaa wariyaasha ka shaqayn jiray ama ka howlgeli jiray warbaahinta SRTV ee ku hadasha afka dowlad deegaanka Soomaalida. Wiilka oo la yidhaahda Khadar ayaa la sheegay in page-kan ama TV-ga uu ku soo qoray ama uu soo geliyey dadka ama shacabka Harawa oo markaasi maamulka deegaanka Soomaalida ka codsanaya in xaqay lahaayeen la siiyo, islamarkaana ee cabasho ka keenay qaab dhismeedkii dowlad deegaanka lagu soo kordhiyey. Wariyahan ayaa waxa uu sheegay markii la xidhayay ka hor in dhowr jeer dadkani cabashadooda sida joogtada ahaa ay markaas usoo gudbiyaan page-kiisa gaarkaha uu kusoo baahiyey, balse codkooda uu gaari waayey mas-uuliyiinta ugu sarreysay ee maamulka deegaanka Soomaalida, hase yeeshee uga gol lahaa In TV-ga oo markaasi editor uu ka yahay gacantana uu ku hayo in uu soo geliyo si mas-uuliyiinta ay qusayso ay u arkaan cabashada shacabka Harawa. Ugu dambaynse waa la xiray oo waxaa lagu qabsaday: sidee ayaad uga hadli kartaa, sidee usoo gudbin kartaa dad cabanaya oo markaasi maamulka dhaliilka sheegaya? Caawa xabsiga ayuu liinta ku cabayaa Khadar, wuxuuna ka mid ahaa warbaahinta ee wariyaasha ka howlgala SRTV. Isaga oo keliya ah ma aho, boqolaal wariyaal iyo sidoo kale miidiyaha isticmaalaha ayaa ku xidhan magaalada Jigjiga, kuwaas oo aan la garanaynin xadhigooda sifa markaasi loo cuskanayo oo xataa sharci aan loo maraynin markii markaasi lasoo qabanayo ama la xidhayo. Afartii wiil ee xalay halkan aan idinku baahinay ee jeelasha ku jira ayaa ka mid ahaa Cabdi Baaruud Aar Bannaan Degay, Ibraahim Cabdiqaadir iyo weliba weriye Axmed Awga. In ka badan 4 bilood ayay si sharci darraa ugu xidhan yihiin magaaladaasi Jigjiga. Haddaba madaxweynihii hore ee Cabdi Iley, marka la fiiriyo tallaabooyinka uu qaadi jiray, sida dadka uu ciqaabi jiray, sida markaasi uu eehaanaysan jiray shacabka masaakiintaha, hadda markii la fiiriyo waa isku mid ayaa la dhihi karaa, oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida dhabbihii dhaba la mid ah ayuu qaadaya. Waxaana moodaa in tallaabo kasta uu qaadi jiray inuu si tartiiba uga daba qaadayo, kadib markii odayaal dhaqan oo isla waktigii Cabdi Iley xukunkiisa uu gebagabada ahaa uu isticmaali jiray kaarkan uu marsan jiray, in isla iyagii hadda isaga u isticmaalaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa. Odayaal dhaqan oo maanta waxaad arkayseen warbaahinta ka soo muuqday, kuwaas oo iidheh ah, islamarkaana ee kamerada la hor keenay. Cabdi Iley ayaa sidan si lamid ah samayn jiray, isaga oo uga gol lahaa in kursigiisa la difaaco, dadka iyo caalamkana laga gado in deegaanka Soomaalida maamulka ka jiray waqtigaasi ay ahaayeen kuwa u hagar baxay, islamarkaana nabad iyo badhaadho u horseeday. Waqtigaasi Cabdi Iley inkasta uu ahaa mujrim marnaba aan loo garaabi karin, haddana waqtigaasi waxaa las dhihi karaa deegaanka waxaa ka jiray halgan hubaysan iyo jabhaddii ONLF oo waqtigaasi duurka ku jirtay ayaa dadka markaasi uu u eersan jiray ee diliinkooda iyo ciqaabtii uu ku samayn jirayba. Maanta deegaanka Soomaalida kama jirta jabhad hubaysan oo duurka ku jirta oo la dagaalamaysa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Sidoo kale ma jiro shakhsiyaad si xora uga hadli kara oo mucaarad ahaa, oo dadka mucaaradka ahaa qof kasta oo loo arka in maamulka uu kasoo horjeedo ama uu ka aragti duwan yahay xabsiga ayaa goor horeba lagu hubsanaya. Haddaba madaxweyne Mustafa iyo Cabdi Iley wax farqiga oo u dhexeeya malah ayay leeyihiin qaar ka mid ah dadka isbedel doonkaha ee sida weyn maalmahan uga kacdoonsan maamulka iyo sii joogitaankiisaba. Addis Ababa weli waxbaa lagu karkarinayaa oo waxaa sii socdaa kacdoonka looga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Madaxweynihii hore ee Cabdi Iley tabtii uu ahaa, sifooyinkii lagu arki jiray gebagabadiisii xukunka ayaa haddana ka muuqata deegaanka Soomaalida. Mustafana waxa uu noqday mid miciin dayay odayaasha dhaqanka iyo shakhsi kasta uu isku arko in codkooda uu ku badbaadi karo ama markaasi kursiga uu kusii hayn karo. Balse waxaa hubaa lahaa toddobaadyo ama maalmaha soo socda ama bilahaba soo socda, doorashadaba ka hor, in isbeddel dhab ah ka dhici doono dowlad deegaanka Soomaalida. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanin. Muuqaalka sii share gareeya, lana wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigedna ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.